Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ansixiyay qorshe cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee la qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan. Howlgalkan cusub oo lagu magacaabo Howlgalka Taageeridda iyo Xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa bilaaban doona bisha January ee sanadka 2025. Wuxuu bedeli doonaa howlgalka hadda loo yaqaano ATMIS ee horey u ahaa AMISOM. Haddaba, maxay yihiin shaqooyinka ciidamada Midowga Afrika ee saddexda heer soo maray? AMISOM waxay dalka yimaadeen sanadkii 2007-dii. Shaqadooda ayaa ahayd fulinta howlgallada ilaalinta nabadda, kor u qaadista awoodda ciidamada amniga ee Soomaaliya, ilaalinta xarumaha muhiimka ah iyo xoojinta gaarsiinta arrimaha gargaarka bini'aadantinimada, fududeynta hannaanka siyaasadda, heshiisiinta iyo taageerista dowladda federaalka Soomaaliya si loo xasiliyo dalka. ATMIS waxay bedeleen howlgalka AMISOM, waxayna howlgalkooda bilaabeen 1-da Abriil ee 2022, iyagoo shaqadooda ahayd sii joogteynta howlgallada lagu wiiqayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan, taageerista ciidamada amniga ee Soomaaliya si ay u qabtaan mas'uuliyadda amniga, hubinta ilaalinta shacabka iyo hoggaansanaanta sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimo, fududeynta kala guurka ee laga wareegayo AMISOM iyo guurka howlgalka amniga ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya, iyo gacan ka geysashada xasilinta goobaha cusub ee dowladda la wareegtay. AUSSOM waxay bedelayaan ATMIS oo waqtigoodu ku egyahay 31 Disembar ee 2024. Howlgalkan cusub ayaa bilaaban doona 1-da January ee 2025 sida la qorsheeyey. Howlgalkan ayaa shaqadiisu tahay in si dhammaystiran loo wiiqo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda, dardargelinta qabashada mas'uuliyadda amniga ee ugu horeeyo hay'adaha Soomaaliya, fududeynta howlgalka gargaarka bini'aadantinimo, ilaalinta shaqaalaha AU iyo UN, xarumahooda iyo hantidooda, taageerista dadaalada dhismaha dowladnimada sida xasilinta amniga iyo kor u qaadista awoodda, iyo caawinta ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ee maamulka iyo kala dambeynta amniga.